Mas-uul Soomaali ah waa shahaadanaya oo calanka laa ilaaha ila Allah ugu qoran tahay, laa ilaaha ila Allah, ayaa Baytulmaqdis safiir geystay. Tallaabiib ma aha, Tallaabiib ma aha, laakiin waa Baytulmaqdis. Ictiraaf dimniya waaye. Waxaad ictiraaftay Baytulmaqdis, qibladii hore muslimiinta, masra Rasuulillaah, masjidkii saddexaad, inay Yahuudi leedahay baad ictiraaftay dimnan. Waad hadiyeysay. Waad innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War xaggeen u soconnaa? War xaggeen laynoo wadaa? War munaafiqiintan iyo calmaaniyiintanu xaggay inoo wadaan? War mujrimiintan Ilaahay ka furtay xaggay ummadda u wadaan? War ummaddan sacabinaysee daba yaacaysa xaggay ku socotaa? Wa rabbi alkacba, waad qoslaysaan maanta, waadna mashxaradaysaan oo waad sacabinaysaan, laakiin in badan inaad ooyi doontaan, in badan inaad farta ka qaniini doon, farta dhexda ka qaniin ood qoomamoon doontaan, idinkiiyo awlaaddiinnaba. Sunno Ilaahay wey, beenna Ilaahay ma sheego, rasuulkiisuna been ma sheego, maaweelana ma aha, waa xaqaa'iq Ilaahay tabaaraka wa tacaala noo tabiyo, noo sheegay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalsalaatu wassalaamu calaa nabiyihi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, waxaan ku dhex jirnaa bilihii xurmada lahaa midii ugu xurmo badnayd. Bilahan xurmada leh sannadka mudnaan gooniyuu Ilaahay ka siiyey. Bishii tan ka horraysay Dilqacda, iyo bishan hadda aan ku jirnay Dilxija, iyo bisha ka dambaysay Muxaram, iyo bisha ku dhexda ku jirtay Rajab, 4 bilood oo mudnaan khaasa Ilaahay siiyey waay. Allah tabaaraka wa tacaala bilaha kaluu ka doortay afartaa bilood iyo bisha Ramadaan. Sida uu Qataada leeyahay, Rabbi khalqigiisa wuu kala fadilaayo, qayb buu qaybta kale ka doortaa. Malaa'igta rusul buu ka doortay, aadamahana rusul buu ka doortay, hadalna wuxuu ka doortay hadalkiisa iyo dikrigiisa, dhulkana wuxuu ka doortay masaajidda, bilahana wuxuu ka doortay afarta biloodee xurmada leh iyo Ramadaan, maalmahana wuxuu ka doortay maalinta Jumcada ah, habeennadana wuxuu ka doortay Leylatu alqadri. Facadimuu maa cadama Allah. Wuxuu Alla weyneeye weyneeya, maxaa yeelay arrimaha waxaa lagu weyneeyaa weynaynta Alle. Laakiin yaa waaye cidda weynaynaysa? Waa cidda wax fahansan, iimaanka leh, caqlina leh. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim. Sanadku waa 12 bilood. Maalinkii Ilaahay samadii dhulka abuuray buu sidaa u dhigay. 4 bilood oo mudnaan khaasa leh baa ka mida 12-ka bilood. Diinta toosanna waa taa. Alla wuxuu yidhi: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Bilahaasi xurmada leh dhexdooda naftiinna ha dulminina. Dulmigu bidaha kale ma bannaana, wakhtiga kaleba ma bannaana, xilli uu bannaan yahay ma jiro. Maxaa Allah tabaaraka wa tacaala si gooniya ugu yidhi falaa tadlimuu fiihinna anfusakum bilahan khaas ahaan? Lianna dulmiga la galo bilahan waa ka wen yahay xilliyada kale dulmi la galay. Dulmiyow maxaa tahay? Maxaa loola jeedaa meeshan? Sida uu leeyahay Ibnu Zayd, mufasiriintii salafka ka mid ahaa, waxaa laga wadaa alcamalu bimacaasi illaahi waatarku.
litaacatihi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad macsiyadiisa samayso, dembi inaad Ilaahay ka gasho bilahan dhexdooda, daacadii uu ku farayo waajibkuu ku saarayna inaad dayacdood ka tagto, dulmiga kaasaa laga wadaa. Si kale haddii loo yidhaahdo, bilahan dhexdooda Allaha caasinina, waajibaad dayacdeen ha ku caasinina, dembi aad gasheenna ha ku caasinina, isilaaliya. In badan waxaynu dhegaysannay, inagana dhaadhacsan, aad lana inoogu akhriyey, muxaadaraad badan ku dhegaysannay, khutabka ku dhegaysannay, kelimaadka culimmada ku dhegaysannay, Qur-aanka iyo sunnadu inoo sheegeen in bilahan daacad iyo khayrka la sameeyo ka ajir badan tahay wakhtiyada kale. 10kii hore bisha Dilxijaan ku jirnaa. In badan waad soomantihiin, sadaqadii baa la baxsanaya, Qur-aan akhriskii baa loo tartamaya, masaajidii baa la fadhiyaa, carabkeennaa dikriga Ilaahay hayaa. Laakiin dhanka kale macaasidii iyo dunuubtii iyo wixii Ilaahay xarimay in badanoo inaga mida waa qasanayaan. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Sida khayrka loo labanlaabayo markaad la timaaddo ayaa dembigana loo labanlaabayaa intuu ahaan jiray ka badan. Sidaas daraaddeed baa Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullaahi wuxuu leeyahay, naf haddaad u disho kama bilahan xurmada leh dhexdooda, magteediiyo diyadeedu waa ka culus tahay haddaad bilo kala disho. Xaramka haddaad ku disho waa ka culus yahay, haddaa kamaba ha ka ahaato, magta iyo diyadu waa ka culus tahay, lianna dembigaa ka culus. Dembigu goobta lagu galay buu ku cuslaadaa, xilliga la galayna wuu ku cuslaadaa, qaabka loo galayna waa ku cuslaadaa. Bilahan is-ilaali, xilli walbana is-ilaali, si gooniya isu ilaali bilahan xurmada leh Ilaahay xurmada siiyey, uuna Rabbi ku tilmaamay daalika addiinu alqayim, diintii toosnayd weeye. Wixii ka soo harina waa diin qallocsan. Maadaama sidaa layna yidhi, is-ilaalintaa layna faray, ay ahayd muslimku inuu is-ilaaliyo, muslimku inuu Ilaahay ka baqo, muslimku inuu diintiisa ilaaliyo, muslimku inuu aakhiradiisa ilaashado, muslimku inuu isjiro. Maanta waxa dhacaya waa idiin muuqata. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo mudan inaynu isdul taagno oo xilligan iyo bilahan aan ka hadlayno dhexdooda dhacaya, bal bishan ugu xurmada badan ee Dilxija gudaheeda dhacaya, innaga inaga dhacaya. Meel fog ha aadin, meydkii hadda la sii waday baa u dambeeyey, dhiig baa daadanaya, 40 sano ka badan buu daadanaya. Rag baa daadinaya oon dan ka lahayn. Dembi Ilaahay laga galo shirkiga iyo gaalnimada u weyn. Dembiga soo raaca naf mu'min oo Ilaahay rumaysan xaqdarro in lagu dilaa soo raaca. Dembi ka weyn ma jiro Ilaahay agtiisa marka laga reebo gaalnimada. Dembi Ilaahay laga galo kii ugu weynaa, labaadee ugu weynaa iyo bilihii xurmada lahaa ayaynu ku dhex jirnaa, dabaalanaynaa. Yaa dabaalanaya? Ma ashkhaas baa? Ma dad yar baa? Maya, waa mas-uuliyiintii dalka u sarreeyey. Degmadan ku duul, tanna ku duul, tanna qabso, dhiigga daadi, qaso, waxaad doonto samee. 30 sano, 40 sanona waxaynu ku daadinaynay dhiiggaasi. Mar reerka iyo tollo ayay, marna jabhad iyo mid danaysanayo kursi wata iyo danihiisa wata. Haddana waxaynu u daadinaynaa, dhiigga loo daadinayaa magac dowladeed baa lagu daadinayaa. Imkaanaadkii awooddii dowladdaa la isticmaalaya, ciidankii dowladdaa la isticmaalaya, dhaqaalihii dowladdaa la isticmaalaya. Maxaa loo isticmaalayaa?
Dad muslimiina dhiiggooda in la daadiyo. Mid baa la eryanaya, waa soo rogaal celinaya, mid baa ka saaraya, midna waa ku soo noqonaya. Yaa lagu ciyaarayaa? Waa bulshadii muslimka ahayd ee tukanaysay, cibaasana dhiiggeedii. Waa wixii Ilaahay xarimay tabaaraka wa tacaala, waxyaabihii ugu cuslaa waay. Waa midda Rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. War yaa hadlaya? Soo Allah ma aha? War dadka Ilaahay lacnaday ee u cadhooday ee cadaab Rabbi tabaaraka wa tacaala ugu goodiyey ee inay ku waarayaan Rabbi ugu goodiyey, war dadka noocaasa bil aan xurmaynaynin, zaman xurmale aan xurmaynaynin, dhiig aan xurmaynaynin, naf aan xurmaynaynin, diin aan xurmaynaynin, aan dan ka lahayn waxaasoo dhan, haddana waxa weeye waa tukanaya, cumradii iyo xajkii buu isu dabamarayaa, waa shahaadanaya, qur-aankii buu akhrinayaa. Cajaa'ib, cajaa'ib! Maxaa laydin siinayaa? Intaasoo dhiiga wuxuu u daadanayaa. Waxaan idin gaadhsiinayaa doorasho cod iyo ruuxa, cod iyo shakhsi ah. Dayib, doorashoy cod iyo shakhsi haddaadna gaadhsiiso, ma nabad bay noo keeni? Ma barwaaqay noo keeni? Ma dowladnimo iyo qarannimay keeni? Ma dal bay noo xorayni? Ma midnimay keeni? Bal isweydii. Maalinba waxbaa laynoogu maaweeliyaa, maalinba waxbaa laynoogu maaweeliyaa, riwaayad baa laynoo shidaa. Waxaa laynoo shidayaa haddaad gaadhaan doorasho cod iyo ruuxa, meeshaasaa waxaa ku jirta inaad gaadhaan waxaad u socoteen: qarabnimo iyo midnimo, barwaaqo iyo dimuqraatiyo. Waxaad u socoteen halkaasay ku jirtaa. Intaynu halkaa gaadhayno ha la jiidho wixii la jiidhi karo. Innaguna waynu sacabinaynaa. Yaa war isweydii, cod iyo ruux maxay tahay? Soo ma aha aayahaagii, dowladnimadaadii, qarannimadaadii, diintaadii, dalkaagii? Go'aankiisu wuxuu ku jiraa wiilka safiihee khamrada cabba laakiin kaadhka codaynta haysta, wax magaradka aan garanaynin meel loo socdiyo meel laga socdo ee kaadhka haystaa awoodda iskale cidduu meesha geynaya iyo masiirkaaga iyo muxuu ahay aayahaaga. Jaahilka aan waxba garanaynin laakiin laaluushka la siinayo ayaa aayahaagu gacanta ugu jiraa codkuu bixiyo. Dimuqraadiyaa la yidhaahdaa, reer galbeed bay ka timid, islaam sal kuma laha, diin Ilaahay kuma jirto, islaamka maamulkiisu qaabkaa ma aha. Markaasaa waxaa layna leeyahay halkaa haddaad gaadhaan, hee yaa shidaalkii waa soo baxaya, waa kan, hee xuquuqdiinnaad helaysaan oo doorasho toosaad gelaysaan, hee ninkii aad rabtaan baad kursiga geysanaysaan, hee laaluushkiiyo musuq maasuqaa idinka dhammaani, hee barwaaqaad u baxaysaan, hee. Markaasaan sidii lo biyo aragtay, lo oomanoo biyo aragtay baan daba yaacaynaa. Weligeenna waan daba yaaci jir. Faistakhafa qawmahu faataacuuhu inahum kaanuu qawman faasiqiin falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum. Goortii intuu dadkii kaxaystay, fududaystay, yaa isagiiyo dadku kaxaystay bay Ilaahay ka cadhaysiiyeen, ayuu Alla wuxuu leeyahay markaasaan ka aargoosannay. Nacam, innaguna waxaan leenahay waagii 40 sano ka hor ayaa waxaa dadka lagu dagaalgeliyey reer baa idin gumaysanaya ee gumaysiga iska qaada. Haddana maanta waxay taagan tahay Ina la gumaystaanu diidannahay oo gobonnimo doon baanu nahay. Yaa gobonnimo doon oo gumaysigaad iska kicinaysa waa kee? Ma 40 sano kadib jugjug meeshaada joog, meeshii bay taagan tahay. Soo wareeg, soo wareer, bartii baa taagan tahay. 40 sano ka hor aad ka bilowday. Ka daroo dibi dhal. Bilahan hadda aan ku jirnay xurmada leh, bal bishan gudaheeda, Dilqacda, Dilxija, Soomaalida qaar ka mida maanta waxay ku faraxsan yihiin inay Baytulmaqdis, Qudus, ya inaan u ictiraafnay maxay inay leedahay Yahuuddu leedahay. Waa u dabaaldegaynaa. Mas-uul Soomaali ah waa shahaadanaya oo calanka laa ilaaha ila Allah ugu qoran tahay, laa ilaaha ila Allah, ayaa Baytulmaqdis safiir geystay. Tallaabiib ma aha, Tallaabiib ma aha, laakiin waa Baytulmaqdis. Ictiraaf dimniya waaye. Waxaad ictiraaftay Baytulmaqdis, qibladii hore muslimiinta, masra Rasuulillaah, masjidkii saddexaad, inay Yahuudi leedahay baad ictiraaftay dimnan. Waad hadiyeysay, waad dhiibtay. Ya markaasaa lagu farxayaa, commentiga laga bixinayaa, mashxaraddu ka dhacaysaa, gool baa la gaadhay, calaaqaad baa bilowday, barwaaqaa soo socotaa, dowlad baa la noqday, maa shaa Allah, tahniyaddu dhacaysaa. Ninkii ugu horreeye ka tahniyadeeye ma taqaanaa? Waa nin wadaada oo qur-aanka dadka bari jiray oo kutubta tawxiidka akhrin jiray ayaa ugu horreeyey wax ka tahniyadeeyey. Goortii la yidhi war waxani waa khaldanyah, war ka jooga, wasahayiino calaaqadeedu ma sahlana, war maanta ma sahlana, xilligu waa ka daran yahay, war kumanyaal muslimay dhiiggoodii qabaan, war dhulkii muslimiintay haystaan, war Baytulmaqdis ba waxaa aragta ku samaynaya masjidkiisii, war dhulkii muslimiintay maantaba maalin walba qayb goosanayaan, war gaaladii baa ka yaqyaqsanaysa nimankaasoo ka sii fogaanaysa, war ka jooga. Goortii la yidhina wadaad baa soo istaagay mimbarkoo wuxuu yidhi ma maqlaysaan, ma maqlaysaan? Haa, waa laydin necab yahay, horumarkiinnaa laga soo horjeedaa, kuwaa iska ilaaliya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War xaggeen u soconnaa? War xaggeen laynoo wadaa? War munaafiqiintan iyo calmaaniyiintanu xaggay inoo wadaan? War mujrimiintan Ilaahay ka furtay xaggay ummadda u wadaan? War ummaddan sacabinaysee daba yaacaysa xaggay ku socotaa? Wa rabbi alkacba, waad qoslaysaan maanta, waadna mashxaradaysaan oo waad sacabinaysaan, laakiin in badan inaad ooyi doontaan, in badan inaad farta ka qaniini doon, farta dhexda ka qani ood qoomamoon doontaan idinkiiyo awlaaddiinnaba. Sunno Ilaahay wey, beenna Ilaahay ma sheego, rasuulkiisuna been ma sheego, maaweelana ma aha, waa xaqaa'iq Ilaahay tabaaraka wa tacaala noo tabiyo, noo sheegay. Walow kaanuu yu'minuuna biallahi walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wma lakum min duuni illahi min awliyaa'a huma laa tunsaruun. Walow kaanuu yu'minuuna biallahi waannabiyi wma unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa walaakina kasiira minhum faasiquun. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa'a bacduhum awliyaa'u bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Weligaa Cimrigaaga ma islahayd, ma ku seexatay, ma ku soo toostay, ma kula ahayd waxaad u noolaan doontaa ummaddii Soomaaliyeed ee ayey iyo awow iyo isir ka dhaxashay say gaalada u necab yihiin? Marka la yidhaahdo yahuudi baa tahay, waxba looma reebanin, dagaal gacantiisu waa ku saaran tahay. Ka yaqyaqsan jiray halkaa ummaddii awow iyo ab ka soo gaadhay, ma kula ahayd inaad u noolaan doonto inay maanta u mashxaradaan oo u dabaaldegaan oo isugu tahniyadeeyaan yahuud baan calaaqa la yeelanoo safaarad baan ka furannay Baytilmaqdis? Ma taqaanaa Tallaabiib maxaa looga furi waaye Baytilmaqdis looga furay? Bal isweydiiya, limaada Bayt Almaqdis? Lianna astaantu waxa weeye Trump iyo Netanyahu ay wataan, Baytilmaqdis laguma muransane ee waxaa iskale Israa'iil, yahuud baa iskale. Caalamkuna waa u ictiraafay oo safaaradihii baa laga furtay. Sidaas daraaddeed baa caalamka intiisa badani aynan oggolayn in Baytilmaqdis safaarad la geeyo. Ciddii calaaqa la yeelanaysa yahuuddana Tallaabiib inay ka furtaan safaaradooda. Dhowr dowladood oo Israa'iil indhala'aan taageera marka laga reebo, bal qawaaniintan caalamiga ay ku sheegaan ee UN-ku waxay diidaysaa in safaarado laga furto Baytilmaqdis, waana gaalo, waa gaalo. Limaada? Lianna Baytilmaqdis yahuuddu ma laha bay leeyihiin, muslimiintaa iskale, filistiiniyiintaa iskale, saasay leeyihiin. Safaarad in la geeyana macnaheedu waa in loo ictiraafay yahuudi inay leedahay. Yaa sidaa dhahaya? Caalamkii gaaladaa dhahaya. Annagana waxaan ku mashxaradaynaa inaynu Baytilmaqdis ka furannay, maxay, safaarad ka furannay oon u ictiraafnay Israa'iil u ictiraafnay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay oo wax ka daran ha nolo noolaynin. Ilaahay oo beri baannu ka nahay. Rabbiyo waxay samaynayaan kuwa madaxnimada sheeganaya kuwa taageersanba beri baan ka nahay. Nabigeenna Moxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh, saxaabigiisii qiimaha badnaa, qaa'idkiisii ciidamada hoggaamin jiray, uu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam sayfun min suyuufi illaah, Khaalid ibn al-Waliid. Khaalid ibn Waliid, ninkii dhulka muslimiinta furay, ninkii gaalada irqaamiyey, Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu uu yidhi Khaalidun sayfun min suyuufi illaah, ya sayfun min suyuufi illaah sallahu allahu cala alkufaar. Ninkii noocaasee nebigu sidaa u ammaanay ayaa dhacdooyinka mid ka mida reer gaalo ah ayuu u tegay isagoo duulaanoo ciidan wata. Reerkii buu islaamnimada ugu yeedhay. Waxay sixi waayeen inay yidhaahdaan waan islaamnay, waan islaamnay. Beddelkeedaa waxay yidhaahdeen saba'naa saba'naa, ayagoo ula jeeda aslamnaa aslamnaa. Khaalid warkoodii waxba muuse ka soo qaadina, waa ku ijtihaado, wuu laayey. Nebigaa warkii soo gaadhay sala allahu calayh waalih wasalam, waa ka xumaaday. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid, allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Ilaahayow beri baan kaaga ahay wuxuu Khaalid sameeyey. Ilaahow beri baan ka ahay wuxuu Khaalid sameeyey. War waxaa ha taageerina, war waxaa garab ha u noqonina, war waxaa ha u mashxaradina, war waxaa garab ha siinina, war calmaaniyiinta ka hadha, war mufsidiinta ka hadha, war qabyaaladaystayaasha ka hadha, war kuwa gaalada la shaaha ka hadha, war balaayadan iyo aafadan ka hadha, war adduunkiinna u daneeya, war aakhiradiinna u daneeya, war diintiinna u daneeya. Wa rabbi alkacba, meesha aad ku socotaan meel xun bay ku socotaan. Maanta meeshaad joogtaan way ka sii dari. Halkaana waxaa idin dhig waa kuwanaad daba yaacaysaan sidii lo ooman, meel xun bayna idinku wadaanay ka daba hadha. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wslim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم سترك وغفرانك يا أرحم الراحمين. اللهم ول على المسلمين خيارهم ولا تول عليهم شرارهم. اللهم ادفع عن المسلمين الأعداء. اللهم ارفع عن المسلمين الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ارفع عن المسلمين الفتن ما ظهر منها وما بطن. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.